Madax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ay weheliyaan wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo ay kulan kula qaateen saraakiisha taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkaas soo diray.
Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka socdeen wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa saraakiil kale oo iyaguna ka socday dowladda Maraykanka. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey saraakiisha taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu horkacayay abaanduulaha qaybta 60aad Ismaaciil Khaliif Shire. Wafdiga ayaa intaasi kadib xarunta qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kulan ay kula qaateen abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, loona furi lahaa qaar ka mid a wadooyinka ay go'doomiyeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Kulanko in muddaa socday markii uu soo cidlaaday waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay abaanduulaha qaybta 60aad Ismaaciil Khaliif Shire, waxaana uu faahfaahinayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Dadkan waxay ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda communitiga oo maaragtay ah Maraykanka. Waxaas ka socdaan all waa taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo u qaybsan yihiin dadkaan meeshay ka socdaan. Waftigan waxa weeye markii koowaad oo yimaadaan ma ahayn, waa markii labaad oo yimaadaan. Waxay u socdaan qaybta ayay ugu socdaan inay qaab dagaaleedkeeda inay ogaadaan qaab dagaaleedkeeda. Waxaan u baahannahay qayb ahaan say ugu gudbiyaan madaxda ay ka sarraysay. Marka waxaa u dhinaa meesha la yahay Buur Hakaba. Anoo markaa amar ka helay taliyaha qaybta xalay oo yidhi ciidankii dhinnaa oo Buur Hakabana u gee. Ciidamadaas Buur Hakaba waxaa weeye waa SNA iyo Koonfur Galbeed. Xogta waxa weeye dagaal diyaargaroow dagaal bay sameynayaan si loo qabto cadowga, loo kiciyo meelaha cadowga uu haysto sida Leegoo kaleeto iyo wixii la mid ah. Waxaan kuu leeyahay nimankanba waxay u socdaan waa arrimahaas wey muhiimadooda inay maaragtay waxay kuu leeyihiin inaan ku bubuuxinaan rabnaa, inaan saa ku yeelaan rabnaa, waxyaalaha kaa dhiman baan rabnaa. Waxaa weeye in degmo go'doon oo dambe inay dhicin. Waktiga dagaalka la bilaabayona waa x lama yaqaan.
Imaashaha magaalada Baydhabo wafdigan ka socda wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu doonayo in lagu furo qaar ka mid a wadooyinka ay go'doomiyeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.